Maalin hore waxaa jirtay muuqaal ay leedahay gabadh la yidhaahdo Queen of Ajuuraan oo waxaa jirtay dareen noqde. Waxaa la arkay hal mar oo qura ah gabadhii oo xanuunsaneed oo ilmo haysato. Gabadhii way inoo soo jawaabtay. Aniga iyo dhammaan dadkii muuqaalada wareejinaysa ka hadlayay usoo jawaabtay. Hal mar bal muuqaalka gabadha ayada inagu soo jawaabtay waa kanaye, ila daawada.
Qofkii doodiga qabo ha ila soo hadlo. Got you.
Qofkii aniga dood iga qabo ha ila soo hadlo. Warkii waana loo soo gaabiyey. Haddii micnaha aan dhehaynay war gabadhan ilmaha ayaa ka dhalay, waxay leedahay ani ila soo hadla. Waa gabadhii shalay xanuunsaneed dhehaysay Soomaali Maxamedii 3 bilood ayaa isbitaal ku jiraa, mana jirto cid isla markaana i garab istaagto. Soomaalidii kacday ee gabadhaa muuqaalkeeda wareejiyeen, ee arrinta gabadhaa ka dhiidhiyeen, ee garab istaageen, ee isla markaan lacag soo aruuriyeen, Soomaalida hadda waxay leedahay haddaad dood qabto oo aad leedahay sidebay ku dhashay iyaa ka dhalay, aniga ila soo xiriira. Weliba si micnaha sarcastic ah, si micnaha jees jees ah, si micnaha runtii la yaab leh ayay nagu soo jawaabtay. Bal muuqaalkan ra'yigaada daawada waa muhiim. Adigu sidee baa u fahantay? Anigu waxaa laga yaabaa inaan isku fikir ahayn. Anigu sidaan u fahmay qasab ma ahan inaad adigu fahamto, laakiin adigu sidee baa u fahantay? Anigu kulley sidaan u fahmay, laakiin adigu sidee baa u fahantay? Qaybta comment section ba iskeen, fikirkaada waa muhiim. Aniga waxaad gudbin, laakiin gabadha ayada muuqaalkeeda inaad micnaha fikirda ka dhibato aad ayay anigu muhiim ugu tahay. Okay, waxaan rabaa markaa inaan ka hadla gabadhan. Horta gabadhan waxaan la soconay in micnaha ay runtii xanuunsaneed, waqti tiro badanna ay isbitaal ku jirtay. Waxyaalaha marka la yaabka waxa weeyaan oo anigu aan la yaabo xogaa, waxaa la yidhahdaa markaa wax aragto amba at least wax dareentaa. Gabadhan waxaa jirtay waqti isla markaana Daahir Calasow ninkii la yidhaahdo ee TikToka isticmaale iskamada iskale maxkamad iskale baa hadda kahor wuxuu la xiriiray gabadhan hooyadeed si micnaha uu u caawiyo gabadhan. Hooyadii gabadhan dhashay waxay tiri anigu diyaar umihi in micnaha gabadheyda la caawiyo. Af caadaysaa ku tiri. Codkeeda Daahir Calasow ayaa micnaha meel public ah ka daaray. Anigu marka su-aal baan isweydiiyo ah, war gabadhan way xanuunsan tahay, muuqaal ahaanteeda lama eegi karo oo siday u dhammaatay sariirta micnaha isbitaalka u saaran tahay. Haddana waxaa aad ula murugooday maadaama wiil Soomaali ah iyaduna gabar Soomaali ay tahay, 3 bilood baan isbitaal ku jiraa, mana jiro wax cid ah oo Soomaaliyeed oo islamarkaan i garab istaag mise isoo booqday ma jirto ayay tiri. Jirka ayaa gooniya. Qof kastoo u taga micnaha hadduu samafalo noqday, haddii dadka micnaha celebrity ay Nairobi joogaan ay u tagaanbo, qof kasta gabadha xanuunkeedu kelix buu soo bandhigaya, laakiin ma jirin cid si gaara u guda gashay oo gabadhan xanuunka hayo ogaatay maysan jirin. Macnaha qof markuu xanuunsan yahay, isbitaal uu ku jiro, uu leeyahay waan xanuunsanahay, waxaa rabaa in laga caawiyo, waxaa qasaba in dadkii soo gudbinayeen muuqaalkaas inay garanayaan xanuunka islamarkaana qofka u qabo. Wax micnaha qasab ah, because qofkan xanuunka u qabo muxuu yahay ee lagu caawinayo xanuunka marka dadka ay ka jaakirayeen. Qof kastoo caana u taga kulley I think inuu dareensan yahay inay wax jiraan oo wax la qarinayay, laakiin qof kasta wuxuu ogaa gabadhan in micnaha ay uur tahay. Sababaha marka isbitaalka u seexatana waxay ahayd sabab micnaha la xiriira arrimo caafimaad. Marka kule arrimo caafimaad inay fahanto waa muhiim. Gabadhan waxay ahayd gabar micnaha caato ah, gabar oo aad caato ah ayay ahayd. Calool cuni kuma aysan qaadi karin, ma ay socon jirin. Waqtigii micnaha dee arrintan ay ku dhacday isbitaal bay tagtay. Waxaa loo sheegay ilmaha ayada inaysan la socon karin oo ilmaha micnaha ay wadato heavy waxyaala qabow iyo cunto kale ay cuni jirtay. Marka waxaa la yidhi waxaa u baahan tahay nutrition tiro badan, in micnaha adigu lagu duro, jirkaada la nafaqeeya ayaa u baahan tahay. Inta marka isbitaalka ku jirtay nutrition aa ku socday, micnaha jirkeeda la dhisayay, micnaha iyadii ilmaha la badbaadinayay. Ee ma jirin xanuun kale, kansar baa hayaa, kansarka maqaarka hayaa, waxyaalaha anagu aan sheegaynay waxba kama jirin. Waxyaalaha micnaha noo soo gudbin jiray, dadka noo soo gudbin jireen, waxa kama aysan jirin. Maalin hore marka waxaa dhacday wiilkii samafalaha ahaa Nuur Abko ee muuqaal ka soo duubay baa loo daatay. Waxaa la yidhi war gabadhu aad inoo soo gudbisay aad dhehaysay micnaha ha la caawiyo waxay ahayd gabar uur eh, maxaa noogu qaraysay? Isagu naftiisa muuqaal buu soo duubay, wuxuu yidhi.
War anigu haddaan idin idhi gabadha ha la caawiyo, anigu cudurka hayo la iima sheegin ee waxaan arkay buu yidhi gabar Soomaalida markaan u tegey dhibaataysan buu yidhi oo dhafoor xun, dhafoorka ay leedahay dhibaatada ay ku jirtayna waa idiin soo gudbay, laakiin ma lagu ooreeyey iyo uurkan yaa ku yeelay iyo xanuunku hayay muxuu yahay midnaba dhihin buu dhahay. Iyadoo marka ayadoo kala samaysay ilma micnaha aan jira caloosh ku qaaday wax aan la garanaynin, lacag ba haddana ku darsatay. Haatan marka waxay leedahay muraayadaha naga dalacatay. Haatan Amiish Queen of Ajuuraan daaqadahay naga micnaha naga dalacatay. Marka horaa gabar hees soo dubayso, niniikinayso, dhaas garanayso oo micnaha intay soo duubtay dhar qaf intay soo xirtay muuqaal la soo duubtay, miyaa hadda marka hore wax fiican ka sugayna? Macnaha gabar Soomaaliyeed oo intee baxdo dhar qaf intay soo xirato aroosaha intay imaato niman ku dhaansan karto, niman ku niikiso, ma wax fiican baan ka sugayna? Dumarka niikiyaan ee micnaha muuqaal inoo soo duubaan, ma wax fiican baan ka sugaynaa? Maxaa oola yaabaynaa marka gabadhan? Maxaa oola yaabaynaa? Marka koowaad waxay inoo soo gudbin jirtay sooma garanayno. Maxay inoo soo gudbin jirtay gabadhan? Ma ayadoo Qur'aan akhrinaysa inoo soo gudbin jirtay? Ma ayadoo micnaha xadiis akhrinaysa inoo soo gudbin jirtay? Ma ayadoo micnaha wacdigelinaysa inoo soo gudbin jirtay? Maya, gabadhan muuqaal bay inoo soo gudbin jirtay iyadoo micnaha coorada aan sunaynin, dharka khafiif soo xiraysa. Marka hala yaabina, waxaan hala yaabina, inkastoo aysan qurux badnayn, laakiin way dhacda, la yaab ma lahan. Aniga kulli lama yaabin muuqaalka gabadhan marka arkay iyadoo ilmo haysato, ma aysan noqonin waxaan aan la yaabo, ilmo aysan noqonin something like wonderful, ilmo aysan noqonin, because waxaan garanayay waxay macnaha soo gudbin jirtay ee dhaqanka ay lahayd baan garanayay. Qof kastoo maanta celebrity oo caan ah, gabadha ayada muuqaal iskala soo duubay, weliba muuqaalada way kala duwan yihiin. Muuqaal romantic la soo duubi jiray cunuga Jaabir la dhihi jiray ee reer Muqdisho, hadda Nairobi noqday, muuqaalada la soo gudbin jiray waa la soconay. Kuwa tiro badan oo aan la sheegaynin baa jira, macnaha ma aan soo koobi karin, maba soo haddaan dhaho one two three one three maba tirin karaba. Marka waxa weeyaan dumarka isqaqaabiyaan wax soo duubaan, marka koowaad Ilaahay ka xishooda. Haddiinan Ilaahay ka xishoonaynin, waxaa dhacaysaa in cawradiina markasta banaanka micnaha la keeno. Markaas waxaa aragnaa heblaaya lasoo qarxiyey, heblaaya sin, heblaaya ilmo lagu inkaray, wax noocaas oo kaleeta ah. Markaa maanta nin u tagto, beri ninka u tagto, siduu ninka ilmaha ku qaadan uu ku dhihi anaa dhalmo ku dhihi karee, suu u dhihi? Because markaasaa kasoo laabatay 100 kalaa u tagtay. Sharaftiinna waa muhiim. Haddii marka sharaftiinna iniga ilaashan waysaan, walaalkaa kuuma ilaalin karo sharafta aa leedahay, hooyadaa sharafta aa leedahay ma ilaalin karto, aabbahaa ma ilaalin karo, anoo YouTuber masraxayna ma ilaalin kari, because sharafta adaa ku ciyaarta. Haddaa aad sharaftaada ku ciyaarto, ani hay eedin, yaa eedaysaa marka? Okay saaxiib, muuqaalka inta laga soo gabagabaynayaa. Haddii ay tahay marka koowaad channelkan soo muuqatay, waxaan kaa codsanaya inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kunaas markaan igu xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.